Madaxweynaha ayaa habeenkii Salaasadii noo yeedhay culimo kala duwan oo waddanka ah oo waaweyn oo kala firqooyina oo kala qabiilooyina, anna aan ku jiro, yaanan culimaba ahaanin. Aad buu u mahadsan yahay. Wuu noo warramay heshiiskuu galay iyo inta dhimanaya iminka Talabiib ugu tegayo. Annaguna waanu waaninay, waanu u nasteexayn. Wuxuu Ilaahay nagu ogaa baan sheegnay. Aayaadkan iminka akhriyay qaar ka mid a lagu dul akhriyo, culimadii noo hadlaysay ay ku dul akhriyay. Aad buu ugu waana qaato aayaadka qaar kolkaan akhriyay madaxuusaa u qabsanayo. Waanu u sheegnay shareecada Alle siday tahay. Waxaanan ku leenahay Ilaahay ka cabso oo ha tegin oo heshiiska ha saxiix.
Kaasi waa Sheekh Maxamed Weli Cabdirashiid oo ka mid ah culimada waaweyn ee deegaanada ee Somaliland, isaguna si cad u sheegaya kulankii ay Madaxweyne Cira la qaateen ayna ka codsadeen inuusan qalinka ku duugin heshiiska Israel, balse ugu dambeyn saacada kahor lagu xiray gudaha magaalada Hargeysa markii uu jeediyey khudbada dhinacyo badan taabanayso oo nooga hadlay dhibaatooyinka Israel iyo sidoo kale aqoonsiga Israel ay sheegtay inay siisay Somaliland. Qodobka kalena diiradda saari doono, Jenaraal Xanaano ayaa sheegay in maanta Somaliland ay gebi ahaanba ka baxday Soomaaliya, aqoonsi ay raadsato inay tahay sababta ugu weyn haatan dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale fahamka qaldan ee xilligani dowliga ahi iyo sidoo kale xilligani in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay ku fashilantay hogaaminta dalka. Waan idinla wadaagi doonaa qodobka kale ee isaguna diiradda saari doona waxa uu yahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa sheegay in xiriirka Israel gebi ahaanba uu yahay mid qaldan iyo sidoo kale Israel inaysan dowlad ahayn, xilliganina cidina aysan heshiis la gaari karin. Iyana waan idinla wadaagi doonaa qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kaloo xasaasiya. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wararka xilligani ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimada ee maamulka Somaliland ayaa sheegaya Sheekh Maxamed Weli Cabdirashiid oo ka mid ah culimada waaweyn ee deegaanada Somaliland, sidoo kalena jeediyey khudbaduu si weyn uga falceliyey heshiiska Israel iyo sidoo kale Somaliland. Dhanka kalena sheegay in heshiiskaasi ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu la kulmay culimada deegaanada Somaliland, waxna ka weydiiyey ee aqoonsiga ee Somaliland ay ka heshay Israel iyo sidoo kale xiriirka ay doonayaan inay Israel la samaystaan. Waxa uu Sheekh Maxamed Weli Cabdirashiid sheegay in Cabdiraxmaan Ciro kulanka ay la qaateen culimada deegaanada ee Somaliland ay si toosa ugu sheegeen khatarta ka dhalan karta in Israel xilligan xiriir lala yeeshay iyo sidoo kale lasoo dhaweeya inay tahay arrin qalada iyo sidoo kale taasi inay tahay arrin gebi ahaanba shareecada Islaamka ku qaldan. Diinteenna suubana ay si weyn uga digtay Yuhuudda iyo sidoo kale xilligani dhagarahooda heshiis lala gaaro iyo sidoo kale weliba arrin kasta. Waxa uu si toosa sheekha u sheegay in Cabdiraxmaan Ciro xilligaasi aad ugu qushuucay hadaladii iyo sidoo kale weliba axaadiisii iyo aayadihii ay ku dul akhriyeen culimada inay uga digeen heshiis dhex mara Somaliland iyo sidoo kale Israel, iyagoona sheegay inay Yuhuuddu yihiin kuwa dhagartooda ay badan tahay, dhibaatooyin xooganna xilligani ku haya dalkeenna iyo sidoo kale dadkeenna. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro xilligaasi inuu si weyn ugu qancay khudbadihii ay u jeediyeen iyo sidoo kale waanadii iyo weliba sidoo kale culimadu sida ay ugu wacdiyeen maanta inay tahay inuu gebi ahaanba iskaga fogaada Israel iyo sidoo kale dhagarteeda iyo weliba dhibaatada ay muslimiinta ku hayso. Sheekha ayaana sidoo kale sheegay in si weyn Cabdiraxmaan Ciro ugu muuqday inuu gebi ahaanba gadafka ugu dhuftay arrintaasi iyo sidoo kale dhanka kale wixii ay kala hadleen culimada ay ka waaniyeen inuu gebi ahaanba muddo inuu dafiray iyo sidoo kale inuusan waxba ka soo qaadin uuna ka doorbiday inay xilligani uu si weyn usii socdo xiriirka iyo sidoo kale weliba arrimaha uu la gaaray Israa'iil. Rabi aan uga dignay iyo sidoo kale dhammaanba waanooyinkii kala duwan aan u jeedinay intaba gadafka ayuu ku dhuftay, ayuu yiri sheekh ayaana saacado koor lagu xiray gudaha magaalada Hargeysa. Bal intaana sheekhan lagu xiran Hargeysa, khudbadan ayuu jeediyey si weyn uga hadlay kulankii ay la qaateen Cabdiraxmaan Ciro. Waa kan isagoo Sheekh Maxamed Weli si weyn u faahfaahinaya arrintaasi.
Ayaa habeenkii Salaasadii noo yeedhay culimo kala duwan oo waddanka ah oo waaweyn oo kala firqooyina oo kala qabiilooyina, anna aan ku jiro, yaanan culimaba ahaanin. Aad buu u mahadsan yahay. Wuu noo warramay heshiiskuu galay iyo inta dhimanaya iminka Talabiib ugu tegayo. Annaguna waanu waaninay, waanu u nasteexayn. Wuxuu Ilaahay nagu ogaa baan sheegnay. Aayaadkan iminka akhriyay qaar ka mid a lagu dul akhriyo, culimadii noo hadlaysay ay ku dul akhriyay. Aad buu ugu waana qaato aayaadka qaar kolkaan akhriyay madaxuusaa u qabsanayo. Waanu u sheegnay shareecada Alle siday tahay, xaqii waanu u cadday. Madaxweynaha waxaan ku waaninaynaa, shacabkana aan u sheegaynaa heshiiskaasi waxaa ku jira. Waxaanan ku leenahay Ilaahay ka cabso oo ha tegin oo heshiiska ha saxiix, ha teginoo heshiiska ha saxiix. Prepare, wuxuu u diyaar garoobaya inuu yimaado dhowaan soo aastu. Waa kan: The President of Somaliland is preparing an official visit to Israel as part of a move to join the Abraham Accords. To join, weli kumuu biirin. To join waa iminka kolkuu booqdo kadib the Abraham Accords si uu ugu biiro. Madaxweynuhu habeenkii dhaweytaan u tagnay shakhsiyad wanaagsan buu ahaa oonan arag beryahan shakhsiyadaas oo kale oo fiican Oo waanada dhegeysa. Laakiinse duruufo badan iyo dad badan oo ku geedaaman iyo howlo badan oo siyaasadeed oo inagu aynaan fahmi karayn ayaa jira. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn baan leenahay, madaxweyne, raalli ahaanshaha Ilaah iyo aakhiradaada shakhsiyan. Iska dhaaf Somaliland, adiga iyo Ilaahay baa ishor istaagi doona, madaxweyne, iyadoo aanu idiin dhexaynin tarjumaan, ruux idin kala tarjumaya. Camalkaaga waxaan haynin kuma badbaadin. Walaa Somaliland baan wax ku tarayn, walaa reer Sheekh Isxaaq baan wax ku tarayn. Halkanaanu kaaga hadhaynaa, ictiraafkaagana waan kaa reeban, cimrigana waxba kaagama hadhayna, in yar cumrulqaalibkii Ilaahay ha ku daayey. Culimadii maalintii dhaweyta madaxweynaha aanu ugu tagnay, Sheekh Almis Sheekh Yaxya, Ilaahay daayo, baa sheekhii u horreeye noo hadlaya. Wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, weligayaba dadka waxaanu u soo akhriyaynay Yuhuuddu inay cadow yihiin. Haddaba," wuxuu yidhi, "sidaanu ugu sheegi lahayn maanta inaanay cadow ahayn adaa lagaa rabaa, madaxweyne." Waa gole loo dhan yahay oo 50 culimo ah, intaasoo wasiir ay fadhiyaan, waan la duubin, laakiin xaqaan idiin sheegaya. Madaxweyne, buu ku yidhi Sheekh Almis, Ilaahay hadaaye, waxaan kaa rabnaa qaabkii aanu dadka ugu sheegi lahayn iminka wixii laga bilaabo cadow maaha. Salaad kasta Faatixada waxaad akhridaa "Ghayr almaqduubi calayhim", waa Yuhuudda, ma taqaana? "Ghayr almaqduubi calayhim" kusoo tuko. Qir Yahuudda inuu Ilaahay u cadhooday. Maqduubi calayhim waa Yuhuud, ghayr yaanan raacin, almaqduubi calayhim waa Yuhuud. Qir maalin kasta shan jeer inuu Ilaahay Yuhuudda u cadhooday. Haddana intaad garoonka dhalinta tagto ood calanka Yuhuudda qaadato, u rabaas oo laabta geli. Ma isqabataa? Isma qabato. Yaan laguu dhuubin. Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Impossible. Iimaan lahow iyo gaal jeclow, qalbigan kee gelaya? Jacaylka Ilaahay baa gelaya mise jacaylka cadowgiisa? Madaxweynuhu ha baadho waxa loo dhuubaya, ha iska ilaali. Yaanu u tegin Yuhuudda, soo kama haysta ictiraaf, halkaa inoogu joogaan.
Kaasi waxa waa Sheekh Maxamed Weli Cabdirashiid oo ka mid ah culimada waaweyn ee deegaanada Somaliland oo kulankii ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirana sheegay inay culimadu runta u sheegeen. Cabdiraxmaan Cira ayuuna sheegay inuu ku wajahan yahay Tel Aviv iyo sidoo kale inuu tegayo Israel. Laakiin Sheekh Maxamed Weli ee Cabdirashiid markii khudbadaasi uu jeediyey si weyn u gelgishay deegaanada Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba quluubta ummadda Soomaaliyeed, ayaa markiiba ciidamada booliska deegaanada Somaliland xabsiga u taxabeen, maadaama uu ka hor yimid qorshaha aqoonsi iyo sidoo kale xilligan inuu bulshada wax badan oo qaldan si weyn ugu iftiimiyey, si weyn uga digay xilligani khatarta diintooda iyo sidoo kale haatan ee dalkooda intaba kuwa. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale eena diiradda saari doona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanuna waxa uu yahay Jenaraal Xanaano oo ka mid ah jenaraalada waaweyn ee deegaanada Puntland ayaa sheegay in maanta Waqooyi Galbeed ay tagto waxaa sabab u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Annagu markaana dagaalka ku jirnay way naga hagardaameynaysay, sidoo kale waxay qaadaysay tillaabooyin ay ku wiiqayso dagaalkanu kula jirna argagixisada. Dowladda Soomaaliya ma ahan dowladda xilligani laisku halayn karo, mana ahan dowladda xilligani ka turjumaysa guud ahaanba dalka, sidoo kalena doonaysa inay xilligani mas-uuliyaddeeda iyo sidoo kale shaqadooda ay muujiyaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dayaca dalka iyo sidoo kale xilligani dhammaanba waxyaabaha duruufa ee dalka ka muuqdo, Somalilandna ay qeybi ka tahay inay gebi ahaanba banaanka ka istaagtay dowladnimada Soomaaliya, waa mid ay xilligani sababteeda ay leeyihiin mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi Jenaraal Xanaano oo ka mid ah jenaraalada waaweyn ee deegaanada Puntland, si weyna loogu yaqaano difaaca deegaanada Puntland. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Kala qayb gasho waa dowladda federaalka ah oo aan la wadaagno dowladnimada oo federaaliisana, taasaan xaq ugu lahayn inay colkii inagu soo duulay ciidanka daraawiishta garab ka siiso. Iyadana waa og tihiin, kama aanaan helin garab. Iska daa inaan garab ka hellee, waxaad dareensan tihiin propagandadii tirada badnayd oo ay wadeen oo ay ka mid ahayd waxa Puntland ka socdaa waa baraangi iyo arrimo la mid ah. Waxaan u sheegaynaa inaanay baraangi ahayn. Sawirada gadaasheeda ku sawiran tii ma aha gobolsan annaga qura ay nagu sameeyeen, Soomaali oo dhan bay ku sameeyeen. Waa ogtihiin arrimaha Soomaaliyeed maanta meeshay marayaan, in la kala cararo baa loo dhow yahay. Ee gobollada galbeedka, waqooyi galbeed qaybahood waa maqleyseen hanaagyadii ka yeerayey. Waxaa sababayna mas-uuliyad darrada dowladda federaalka weeye.
Jenaraal Xanaano wuxuu ka mid yahay jenaraalada sare ee deegaanada Puntland, sidoo kalena si weyn dhaawac culus uu ka soo gaaray oo dalka dibadiisa lagu soo daaweeyey dagaalka buuraleyda Calmiskaad. Jenaraalku waxauu si toosa u sheegay dowladda dhexe fashilka wajigabaxa iyo sidoo kale xilligani arrimaha ay ka shaqaynayso inay keeneen in xitaa Puntland ay ku hagardaamiso dagaaladii ay la gashay argagixisada iyo sidoo kale dhabarjabrin ay ku samayso wixii ay ku filayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii aan la garabsaagin, sidoo kale arrimo kale intaba ay ka waayeen. Taasina waxuu ku sheegay inay tahay midda muujinaysa in maanta Somaliland ay dhinaca ay haatan uga baxda Soomaaliya inay tahay fadeexadeeda iyo sidoo kale fashilkeeda mid ay dhabarka u ridanayso lala wadaagin dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Qodobka halka markaan noo gudubno qodobka ugu dambeeya, daawadayaasheena qiimaha badan oo kusoo gabagabeynayno, Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa sheegay xiriir Israel la sameysay inay tahay xilligani mid aan marnaba suurtagal ahayn, iyo sidoo kale inay la mid tahay qof bakti cunay oo kale. Arrintaasi sheekhu wuxuu ku sababeeyey inay tahay xilligan Yuhuudda in xiriir lala samaystaa inay tahay arrin xilligani marnaba suurtagal ahayn, qof kastoo xiriir la yeeshana uu la mid yahay qof xilligani bakti cunay. Sheekha arrimahaasi isagoo ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Dowlado gaalo ah baa cilaaqa lala leeyahay, waa sax, laakiin Israa'iil horta dowladnimadeeda waa la isku haystaaba. Maxaa yeelay maaragtay maamul ka dhismay dal uusan lahayn ka dhismay oo xoog ku qabsaday. Horta dowladda meel aysan lahayn degan dowlad maa moogta. Taas waa mid kale. Waxa way dadka la joogtay bay dhib ku haysaa oo muslimiin ah. Marka dal aysan lahayn bay haysataa, dad aysan lahayn ayay maamulaysaa, weliba ay laynaysaa, xataa maamulid maaha. Marka dee qof asagu jiritaankiisuba uusan sharciyeysnayn inuu adigu ku sharciyeeyo waa adagtaan isleeyahay. Tan kale waxa waye meesha ay joogaan maxay ka hayaan meesha ay joogaan? Marka xataa la yidhi maaragtay dalka hala idiin qaybiyo oo qaybna idinku qaata daatiin Yahuudda ama Israa'iil, qaybna siiya Falastiinta, waa laba dowladood ahaada, oo xataa go'aamayo inta hata maaragtay ka soo baxeen xataa qaadan laayihiin. Marka qof maaragtay ictiraafila dadkii la joogay ictiraafila oo u naxariisan la oo waxay mudan yihiin ee ka heli laayihiin in adigoo Soomaali ay wax ku taraan oo khayr ka heshid, caqli ahaan iyo siyaasad ahaan iyo xataa daras ahaan sax maahan leeyahay. Ayadoo hadda runtii aan la diidanayn khilaaf inuu jiro yani ka dhexeeya Soomaalida ka dhexeeya, yani khilaaf baa jira, tabaha jirta, laakiin khilaafkeenu xalkiisu in meel fog la aado maaha. Xalkiisu in dowlad ayagu aan jirin annagu aan maaragtay maxaan ku rahaa aan wax moodno maaha. Xalkiisu in lays iloobo oo maaragtay walaaltinimadii iyo islaamnimadii iyo soomaalinimadii la iloobaa sax maaha. Si kasta oo laysku xumeeyo ama laysku khaldamo, Soomaali waa Soomaali, waana muslim, waana walaalka. Marka cilaaqaadka waa lagu khasbanaadaa, ogtahay? Marka cilaaqa aad ku khasban tahay anaf ka raadinaysin waa mid, cilaaqa ku faraxsan tahay mid kale wey. Marka daad cilaaqa la sameynayo, cilaaqo maaragta laga maarmi waayey oo sida meydku uu xalaal kugu yahay oo kale maarata, haddaa meyd cunaysid, haddaa bakti cunaysid, ku faraxsanaanaysaa? Waa maya. Marka waxa weeye runtii cilaaqo haddii laga maarmi waayey ee maaragtay yani heerkeeda la muujiyaa la rabaa, laakiin cilaaqo faraxsan oo maaragtay mar.
Kaasi waxa waa Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee waaweyn, waxuuna si toosa u dul istaagay maanta khatarta ku gadaamaan ee heshiiska iyo sidoo kale weliba ictiraafka Somaliland iyo sidoo kale Israel, iyo sidoo kale arrimahaas inay dhibaato iyo sidoo kale haatan dib u dhacaad weyn ay ku keeni karaan dowladnimada Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynana banteena qaybtan, daawadayaasheena qiimaha badan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaa la kulanta dambe xiisa leh.